Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa KNN. Qodobada wararkeenana waxaa ka mid ah
Qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed oo walwal ka muujiyay hadallada dhiilada colaadeed ah oo ay warbaahinta isu marinayaan hogaamiyaasha mucaaradka iyo mas'uuliyiinta dowladda.
Midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya oo maanta shir gaara ka yeeshay amniga iyo doorashada Soomaaliya.
Koox burcad Koonfur Afrikaan ah oo maanta dil iyo dhaawac u geysatay muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku nool dalkaasi.
Banaanbaxyo lagu taageerayo qabsashada magaalada Mukhallah ee ciidamada Itoobiya oo maanta ka dhacay magaalooyin waaweyn oo ka tirsan dalkaasi.
Dowladda Kenya oo wada qorshe ay ku hirgelinayso nidaam awood qaybsi oo la mid ah kan ka jira Soomaaliya iyo Soomaalida ku nool dalkaas oo soo dhoweeyay.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo saakay xukun dil oo ku fulisay saddex ka mid ah Al-Shabaab oo uu ku jiray macallinkii dilaaga ahaa ee Ilka Case.
Weerar dad badan ay ku dhinteen oo ka dhacay dalka Nigeria.
Iyo dalka Koonfur Afrika oo mar kale ay kor u kaceen kiisaska cudurka corona.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Axad 29-ka bisha 11aad ee Nofeembar sanadka 2020. Warkeena duhur Axmed Maxamed Ibraahim ayaa soo saaray, Shamis Xasan Haaruun anigoo ah Farxiyo Xuseen ayaana soo jeedinaya. Markaana kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Sida qodobada wararkeennaba aad ku maqlayseen, qaar ka mida shacabka Soomaaliyeed ayaa walwal ka muujiyey hadallada dhiilada colaadeed ah oo ay warbaahinta usii marinayaan hogaamiyayaasha mucaaradka iyo kuwa mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya. Warbixintan waxaa inoo diyaariyey soona jeedinaya Xuseen Cabdulle Maxamed.
Saacado yar kadib markii uu soo baxay war-saxaafadeedkii midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana qodobada laga soo saaray ay ahaayeen baaq, digniin iyo go'aano adag, waxaa soo baxay hadallo kulul oo ka yimid dhinaca dowladda, gaar ahaan guddoomiyaha gobolka Banaadir. Walaac gaar ah oo muujiyay guddoomiyihii hore ee degmada Wadajir Axmed Xasan Cadow Axmed Daaci, halka shacabka Soomaaliyeedna qof kasta uu ka walwalay hadallada hanjabaada ah ee laysu marinayo warbaahinta. Qoraalka ka soo baxay musharaxiinta oo aad u adkaa dhammaantiis waxa uu sii adkaa qodobada tilmaamaya inuu iscasilo taliyaha hay-adda NISA, in doorashada xildhibaanada waqooyiga iyo kuwa banaadariga ah lagu qabto xerada Afisyooni, goobjoogna ay ahaadaan mucaaradka iyo beesha caalamka, in maamul goboleedyadu aysan qaban karin doorasho ilaa laga heshiiyo, in madaxweyne Farmaajo uu joojiyo horinta colaadda iyo ku tagrifalka hantida qaranka, iyo inay qaban doonaan guddi badbaado oo qabta doorasho kale haddii ay dowladda qaado tallaabo ay ku qabanayso doorasho aan raalli lagu ahayn. Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, ayaa noqday qofkii ugu horreeyey oo ka tirsan dowladda islamarkaana haaya xil sare oo u jawaaba mucaaradka. Cumar Finish oo aayad qur-aan u soo daliishaday mucaaradka ayaa lagu eedeeyey inuu hawada u marsiiyey hanjabaad toos ah oo khatar gelin karta amniga musharaxiinta oo ka tirsan bulshada uu mas-uulka ka yahay.
Ma ku dhacaan inay qashqashaadaan xasiloonidan aad ogtihiin inta wiilo idinkaga dhimatay? Ma ku dhacaan? Hadday isku dayaan qalalaasana, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaana yidhi tallaabtan qaadi lahayd oo noo tilmaamo. Lain lam yantahi almunaafiquun, hadday ka reebtoomin munaafiqiintu, iyo waladiina fii quluubihim marad, iyo kuwa qalbigooda cudurku ku jiro, iyo walmurjifuuna fi lmadiinati, kuwa magaalada beenta iyo barabagaanka ku gilgila, haddayan ka reebtoomin, lanuqriyannaka bihim, adigaan kugu diraynaa, uma laa yujaawiruunaka, markaa kadibna kugula dirsi maayaan, fiiha, magaalada dhexdeeda, ilaa qaliil, in yar maaha. Malcuuniin, waa kuwa la nacladay. Aynamaa tuqifuu, meel kastoo ay tagaan, ukhiduu, ha la qabto, waqutulu, ha la diliiraa dhahay.
Hadalka Cumar Finish ayaa xaaladda sii adkeeyey, waxaana kordhay walwalka iyo walaaca ay qabaan bulshada ee xaaladda waddanka. Axmed Xasan Cadow Axmed Daaci ayaa sheegay in midkoodna dalka uusan wax wanaagsan u qaban mucaaradka, halka madaxweyne Farmaajona uu sheegay inuu ka sii daray xaaladda, islamarkaana uu ahaa qof bixiya mushaarka Al-Shabaab, kan shaqaalaha dowladda iyo ciidamada qaranka.
Colaad caana leeskuma siiyee, cid kasta waxaan ka codsanaynaa manay kursiga fadhido iyo manay bannaanka jirtoba inaan colaad la hurin. Ragga cadaaladda sheegaa, de cadaaladda waxay ka ahaayeen waan ognahay. Walaalayaalow, idinkuna caana nooma sidiin iyo baraf nooqa siine, Qalqal siyaasadeed dalka ha gelina. Qalqal siyaasadeed amba dalkana waxaa mucaarad ku ah ciddii wixii lagu ballamay jebis. Marka dalku shalay markii lagu dhiibaya ma u jooga waan ognahay, hadda hore soo baxa kuma lihin. Laba qodob waa kuu haynaa shaqaalaha iyo ciidamada inaad mushaaraad ka horisiiso, laakiin dekedaa Shabaab mushaar oo lacag ka qaato. Marka laba mushaaraad naqatay madaxweyne, laba mushaaraad bixisaa, Shabaab qaarow qaadaa oo ay siistaan ciidamada hore, kuwa kana mushaaraad siisa.
Weli shacabka Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan hogaamiyaasha siyaasadda Soomaaliya ee mucaaradka iyo muxaafadkaba ma waxay u qalab qaateen xaalad dagaal mise ma fududo in dagaal uu dhaco? Yaa sabab u ah qalqalka iyo jahwareerka ka jira dalka? Yaa leh mas'uuliyadda ugu weyn wixii dalkan ka dhaco? Iyo su'aalo kale waxaa ka jawaabaya Korneyl Cabdulaahi Cali Macow oo ka mid ah saraakiishii hore ee hay'adda NISA.
Mas'uuliyadda waxaa qaadaya dowladda Soomaaliya qaadaysa, gaar ahaan madaxweynaha qaadayo, sababtoo ah qayladhaanta ka imaanaysa dadka Soomaaliyeed wuu maqlaa ama dhagala ah, kama jawaabayo. Halkaa ayuu fadhiyaa, wuu aamusan yahay. Haddii uu maanta uu dagaal sokeeyo uu ka dhaco dalka, ama lala dagaalamo dowladda ama shacbigeeda la dagaalanto, mas'uuliyadda waxa qaadaya waxa waaye waa dowlad.
Musharaxiinta doonaysa qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya iyo xubno kale oo mucaarada ayaa sanadihii ugu dambeeyey muujinaya walaaca ay ka qabaan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo in la qabto doorasho wadar ogol ah ayaa u muuqda kuwa ka quustay rajadaas. Madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumaddiisa ayaa dhankooda u muuqda kuwa ku adkaysanaya go'aankooda, islamarkaana dhagaha ka furaystay baaqyada isdabajoogga ah ee loo dirayo si dalka looga badbaadiyo jahwareer siyaasadeed iyo mid amni oo intaan ka badan inuu dib ugu laabto dagaalla sokeeye, hubinti la'aan ah in la qabto doorasho xalaala oo wakhtigeeda ku dhacda iyo duruufo kale. Waa maxay waxa la gudban bulshada Soomaaliyeed maadaama lagu gorgortamayo masiirkooda? Axmed Abshir Geedi oo u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada ayaa ka warramaya.
Bulshada Soomaaliyeed waxaa la gudboon in marka hore Ilaahay subxaana watacaala ay u laabtaan oo qalbi saafi ah ay ku baryaan si dhibaatada na haysata Ilaahay uu nooga dulqaado. Waxaa kaloo la gudboon shacabkan dayacan inaysan ku dagmin hadallada xanafta leh ee siyaasiyiinta damcu waalay ay hawada isku marinayaan, kaas oo sii kala fogeynaya bulshada Soomaaliyeed iskuna diraaya. Sidaas oo kale odayaasha dhaqanka oo bulshada indhahoodii ah oo masiirka ummaddan Ilaahay gacantooda geliyey, waxaan la gudboon iyaga laftirkooda inay ummadda u soo xulaan dad ay u fiirsanayaan waxtarkooda iyo waxqabadkooda.
20kii sano ee ugu dambeeyey islamarkaana lagu howlanaa dhismaha dowladnimada Soomaaliya waxaa isbedelayay madaxweyneyaal, ra'iisul wasaarayaal, baarlamaan, wasiirro iyo shaqaale kale oo dowladeed. Hase yeeshee 20kaa sano wax weyn iskama bedelin amni darrada, musuqmaasuqa, shaqo la'aanta, garsoorka iyo siyaasadda. Waxayna bulshada Soomaaliyeed noqdeen kuwa ku dhammaaday tahriib, dagaallo, qaraxyo, gaajo iyo cudurro. Welina kama bixin duruufahaas. Waxaase intaas oo dhan dalka iyo bulshadaba uga daran madaxdii la doortaba waxay waqti geliyaan siday kursiga kusii joogi lahaayeen.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay wariyaheena Xuseen Cabdulle Maxamed. Midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta mar kale kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Shirkan ayaana la sheegay in ay uga hadleen waxyaabihii kasoo kordhay xaaladda wadanka, halka qaarkoodna ay ka warbixiyeen kulamo kale oo gaargaar ah oo ay la yeesheen madax kale oo ay ku jiraan madaxweynayaasha maamul goboleedyada qaarkood iyo mas'uuliyiin ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Shirkan oo goordhow soo gabagaboobay ayaa la sheegay in uu qeyb ka yahay shirar kale oo ay madaxda mar kale yeelan doonaan. Dalka waxaa ka jira xaalad adag oo dhanka ammaanka ah iyo siyaasadaba, waxaana maalmo ka hor qarax dhacay ku dhintay dhalinyaro badan oo aqoon-yahano ah, welina kama hadlin madaxweynaha Soomaaliya dhibaatadii dhacday.
Waxaa sii kordhaya dhibaatooyinka ay wajahayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika, iyadoo maanta koox burcad Koonfur Afrikaan ah ay dil iyo dhaawac gudaha dalkaasi ugu geysteen. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa soo koobay warkan.
Wararka ka imaanaya waddanka Koonfur Afrika ayaa waxay sheegayaan in saacadihii lasoo dhaafay dil iyo dhaawac ay u geysteen koox burcad Koonfur Afrikaan ah muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku sugnaa gudaha dalkaasi, kuwaasi oo ganacsiyo ku lahaa halkaasi. Kooxdaani weerar ka geysatay ayaa beegsaday ilaa saddex dukaan oo ku yaala magaalada Port Elizabeth ee gobolka Eastern Cape, iyadoona halkaasi lagu dilay muwaadin Soomaaliyeed, halka lagu dhaawacay mid kale oo lagu magacaabo Sayd Cali, kaasi oo la dhigay isbitaalka. Sidoo kale kooxaha burcadda ee fuliyey weerarkaasi ayaa dhac u geystay dukaamo ay lahaayeen ganacsatada Soomaaliyeed ee ku yaala dalkaasi. Mid ka mid a goobjoogayaasha ayaa warbaahinta u sheegay in meydka iyo dhaawaca mar dambe ay goobta ka qaadeen, waxaana meesha gaaray ciidamo ka tirsan kuwa booliiska. Booliiska Koonfur Afrika ayaa dhankooda sheegay in haatan ay wadaan baaritaano dheeraad ah oo ku aadan dhacdadaasi, inkastoo ay sheegeen inaysan gacanta ku soo dhigin kooxihii ka dambeeyey falkaasi. Magaalooyinka waaweyn ee dalka Koonfur Afrika ayaa muddooyinkii dambe waxaa ku soo badanayay weerarada ka dhanka ah muwaadiniinta Soomaaliyeed, kuwaasi oo dil iyo dhaawac loogu geysanayay gudaha dalkaasi.
Wararka Itoobiya markaan haddii aan eegno, banaanbaxyo lagu taageerayo qabashada magaalada Muqalla ayaa maanta ka dhacay magaalooyin waaweyn oo ka tirsan dalka Itoobiya. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya warkan.
Magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ayaa maanta waxaa ka dhacay banaanbaxyo waaweyn, kaas oo lagu taageerayay qabsashada magaalada Maqalla ee gobolka Tigreyga. Dadweyne fara badan ayaa isugu soo baxay xaafadaha iyo jidadka waaweyn ee magaaladaas si ay dareenkooda farxadeed iyo taageeradooda ay ugu muujiyaan dowladda federaalka ee Itoobiya oo la wareegtay magaalada muhiimka ah ee Maqalla. Sidoo kale banaanbaxyo kuwa la mid ah ayaa maanta waxay ka dhaceen dhulalka dowlad deegaanka Oromada iyo Amxaarada iyo qowmiyado kale. Dowladda Itoobiya ayaa horey u shaacisay inay sameyn doonto howlgallo ay ku sheegtay inay kusoo qabqabanayaan hogaamiyayaasha TPLF ee gobolka Tigreyga, kaas oo markii dambe ay kula wareegtay magaalada Maqalla. Sidoo kale xukuumadda Itoobiya ayaa sheegtay in haatan wixii ka dambeeyay uu soo idlaaday dagaalkii gobolka Tigreyga ka socday ee qaatay ku dhowaad muddo bil ah, sida ra-iisul wasaaraha dalkaas Abiy Axmed uu ku sheegay qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka. Dagaalka ka dhacay Itoobiya ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay dalka ay dariska yihiin ee Eritreya, waxaana jira weeraro lagu qaaday magaalada caasimadda u ah dalkaas ee Casmara. Dhawaaqa lix qarax ayaa ugu dambeeyey, kuwaas oo lagu weeraray magaalada Casmara ee Eritreya, waxaana jiray khasaare ay dhaliyeen weeraradan qaraxyada ah, inkastoo aan laga helin faahfaahino dheeraad ah. Ma jirto cid si rasmi ah u sheegatay mas-uuliyadda qaraxyadan, balse waxaa jira in horey ay hogaamiyayaasha ka soo jeeda gobolka Tigreyga ay ugu hanjabeen in ay weeraro argoos ah ay ku qaadi doonaan dalka ay dariska yihiin ee Eritreya. Dagaalka ka dhacay Itoobiya ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay qoysas badan, kuwaas oo kumanaan qof ay ku geeriyoodeen halka kuwo kalena ay ku barakaceen. Hay-adda Qaramada Midoobay qeybteeda gargaarka bini'aadanimada ayaa horay uga deerisay xaaladda Itoobiya, gaar ahaan dagaalka ka socda waqooyiga dalkaas, kaas oo u dhexeeya militariga Itoobiya iyo kooxda TPLF.
Mahadsan Cali Cilmi Salaad. Markana Nairobi. Dowladda Kenya ayaa waddo qorshe ay ku hirgelinayso nidaam awood qaybsi la mid ah kan ka jira Soomaaliya, waxaana soo dhoweeyey Soomaalida ku nool dalkaasi. Waryaheena Maslax Abuukar Xaaji ayaa ka soo warramay dalka Kenya.
Dalka Kenya oo uu hogaamiyo Madaxweyne Uhuru Kenyatta, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka socday barnaamij wax looga bedelayo dastuurka dalka, iyadoo afti dadweyne la sameynayo, waxaana ujeedadu ay tahay in matalaad dhab ah ay helaan dhammaan qowmiyadaha Kenyaanka ah oo qaarkood ay si weyn u saluugsan yihiin habka awood qaybsiga dalka uu ku dhisan yahay. Tirada baarlamaanka Kenya oo iminka dhan 349 mudane, oo 290 ka mid ah ay dadweynaha soo doorteen, tirada kalena ay xisbiyada soo magacaabeen, ayaa qorshaha waxa uu yahay in tirada golayaasha aqalka hoose iyo aqalka sare la kordhiyo haddii Kenyaanka ay codkooda ku taageeraan. Mudane Faarax Macalin Dawaara, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Kenya, ayaa ugu horeyn aynu wax ka weydiinay ololaha mashruucan magaciisa loo soo gaabiyo BBI, faa'iido iyo khasaare waxa ugu jira Soomaalida Kenya ku sugan.
Ninkii aan isleen waa laga shubtay beri hore iyo kii ka shubtay haddana madaxweynaha yaa wada hadlay oo gacanta isgeliyey oo yidhi bal wadankan aan isbedel.
Maxay dhaxalgal ah aan uga tagno. Marka tii awgeed baa horta Building Bridges Initiative loo keenay, oo ah wax badan oo madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, prime minister, deputy prime minister, deputy prime minister kale, waxyaabahaasoo dhan baa la rabaa in gobol gobol ahaan iyo xisbi xisbi ahaan inti la isu gaarsiiye la yidhaahdo nin kasta uu iska dhex arko dowladdii. Waad fahamtay sooma? Adi 4.5 ka aad Soomaaliya ku samaynayseen oo nidaamsan oo constitutional leh yaa inta la rabaa in la sameeyo.
Cabdicasiis Xasan Maxamuud waxa uu ka mid yahay dhallinyarada hanka siyaasadeed leh ee ku nool Islii, waxaana uu qabaa in mashruucan BBI-da ay faa'iido badan ka dhaxli doonaan Soomaalida Kenya ku nool.
Soomaalida reer Islii keliyana ma ahe, Soomaalida oo dhan adduunka ku nool ay arrintan qusaysaa, sababtoo Islii waa xudunta East Africa ugu taalla Soomaalida. Kan Soomaaliya ka yimid, kan Etoobiya ka yimid, kan qurbaha ka yimid, waa meesha ay nasiinada usoo doontaan, ganacsigooda uu yaallo. Waxaan dhihi karaa Islii waa meesha keliyoo kulmisa Soomaalida oysan ku kala qaybsami doonin sad u raadinteeda iyo u doodideeda iyo u dagaalankeeda.
Qaar ka mid a dhallinyarada ka soo jeeda waqooyi bari Kenya ee ku sugan Nairobi ayaa iyaguna waxay fikirkooda ku cabirayaan ololahan iyo waxa laga dhaxli karo.
Waxaan ku noolahay magaalada Nairobi, khaasatan xaafadda Islii, waxaana ka soo jeegaa Gaarisa County. BBI waxaan u arkaa inay wax wanaagsan tahay, in macnaha Kenyaanka ay ku soo kordhin doonto waxyaalo badan oo hadda ka maqan, iyo weliba Soomaalida khaasatan inay u wanaagsan tahay. Waana soo dhoweynayaa si oo aad iyo aad u weyn. Marka waxaan isleeyahay waa wax deegaanka wax wanaagsan kusoo kordhin kara, ma ahan macnaha wax oo sidaan hadda aniga ka aaminsanahay xumaana keeni karo.
Fikradeyda haddii aan ku cabiro sidaa u aragno annaga reer Islii ahaan BBI waa fikir fiican, waan soo dhaweynaynaa. Wixii ummadda waxtaro u leh ama maaragtay faa'iido ay ugu jirto dadka oon wax dhibaato ana maaragtay aanan geysanaynin oo lagaga shaqaynayo danta shacabka, xaqiiqatan waan soo dhaweynaynaa.
Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa saakay xukun dil ah ku fulisay saddex ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab oo uu ku jiro macalinkii dilaaga ahaa ee Ilka Case. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Saakay fakaaraha dugsiga tababarka booliiska ee Jenaraal Kaahiye waxaa lagu toogtay Maxamed Xaaji Axmed oo loo garan og yahay Ilka Case iyo saaxiibadiisa ee kale ahaa Axmed Maxamed Haashim iyo weliba Saalim Saciid Maxamed, kuwa oo la tilmaamay in magaalada Muqdisho dad badan ay ku dileen. Ilka Case ayaa lagu xasuustaa waraysi laga qaaday inuu ku sheegay isagoo aan wax cabsiha ka muuqan hababka dadka ay u dili jireen isaga iyo saaxiibadii ee saakay lala toogtay. Maxamed Xaaji Axmed Ilkacsi ayaa ka mid ahaa 7 nin oo maxkamadda militariga ay ku xukuntay dil toogasho ah dabyaaqadii bishii Disembar ee sanadkii 2019-ka. Waxaase mas-uuliyiinta amniga iyo maxkamaduba uu u sheegay inuu dagaalamayaasha Al-Shabaab u qaabilsanaa howlgallada magaalada Muqdisho. Maxamed Xaaji Axmed Ilkacsi ayaa waxaa dhalay sarkaal ka tirsan booliiska, islamarkaana wuxuu ahaa baree luqadda Ingilishka ka dhiga qaybo ka mid ah iskuullada iyo jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Xeer ilaalyaha guud ee ciidamada qalabka sida Gaashaanle Sare Cabdulaahi Bulakami ayaa la hadlay warbaahinta dilka toogashada kadib.
Maxamed Xaaji Axmed Ilka Case, 27 jir ah, ina Faadumo Cumar Xasan, ku dhashay Shabeellada Hoose. 2, Saalim Siciid Maxamed Salmaan, 27 jir ah, ina Leylo Xasan Cumar, ku dhashay Shabeellada Hoose. 3, Axmed Maxamed Haashim Carab, 26 jir ah, ina Cadday Axmed Islow, ku dhashay Shabeellada Hoose, kuwaasoo xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey dembiyada kale ah ka mid noqosho urur hubaysan oo lid ku ah awoodaha qaranka, qarandumis iyo dilal bareer ah. Eedaysanayaashaasoo kale ah: 1, taariikhdu markay ahayd 10-kii bishii 8aad 2016, marxuum Cumar Maxamed Abiikar. 2, marxuum Sarreeye Guuto Bool Ismaaciil Axmed Ismaaciil Makayaalow, taariikhdu markay 28-kii bishii 10aad 2016. 3, taariikh 27-kii bishii afraad 2017, marxuum Eki Sarreeye Guuto Maxamuud Xaaji Cali. 4, taariikhdu markay ahayd 24-kii bishii sagaalaad 2017, marxuum Eki Sarreeye Guuto Xoogga Cabdulaahi Maxamed Sheekh Xasan Quruurux iyo askari ilaalo u ahaa lagu magacaabayey marxuum Ekis Dable Xoogga Maxamed Bile Gacamey oo ka wada tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. 5, taariikhdu markay 16-kii bishii koowaad 2018, marxuum Cabdulqaadir Daahir Diiriye, oo ka tirsanaa ciidanka Asluubta Soomaaliyeed. Lix, taariikhdu markay 20-kii bishii labaad 2019, marxuum Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud oo ahaa ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee qaranka, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah. Saddexda xukunsane ayaa xukunkii maxkamadda ka qaatay racfaan taariikhdu markeed 31-kii bishii labiyo tobnaad 2019. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida waxay mar kale dil ku xukuntay eedaysanayaasha 19-kii bishii toddobaad 2020. Maanta oo ay taariikhdu tahay 29-kii bishii 11aad 2020-ka waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa.
Dhowr jeer ee hore ayaa sidaan oo kale maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya dil togashaha ugu fulisay rag loo xakumay shabaabnimo islamarkaana dil geystay.
Warka duhur ee idaacadda Kulmiye ayaad dhegaystayaal la socotaan. Markan waxaad kusoo dhawaataan wararka dibadda.
Dabley aan ilaa iyo hadda heebtooda la garan ayaa dad badan waxa ay ku dishay Koonfur Galbeed Nigeria, sida ay ku waramayaan warbaahinta maxalliga ah ee dalkaas. Weerarka ayaana dhacay Sabtidii gelinkii dambe. Dadka la dilay ayaa dhammaantood waxay ahaayeen beeraley, sida ay ku warantay wakaalada wararka ee Reuters. Si gaar ah waxay ka shaqeynayeen beeraha bariiska ee dalkaas, mana jirto ilaa iyo hadda cid si dhab ah u sheegatay. Weerarka ayaa waxa uu ka dhacay deegaan la yiraahdo Koshoobe oo u dhow magaalada Maiduguri ee caasimada gobolka Borno, waxaana ay gaarayaan dadka weerarkaas ku dhintay 43 qof oo dhammaantood shacab ah, sida la tilmaamayo.
Ugu dambeyntiina 24-kii saacee lasoo dhaafay waxaa sii kordhay kiisaska cudurka coronavirus ee laga diiwaangeliyay dalka Koonfur Afrika, waxaana la diiwaangeliyey in ka badan 3198 kiis oo la xidhiidha xanuunkan. Wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi ayaa waxay werisay in maalmihii ugu dambeeyey dalkaasi laga helay 785,100 waa 139 kiis oo xanuunka safmareenka ee COVID-19 la xidhiidha. Dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa lagu qiyaasaa imika in xanuunka COVID-19 dadka uu soo ritay inay gaadhayaan nus milyan ruux.
Guud ahaan warka duhur oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye waa inaga intaa.